Kugardi kugardi.
Kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Nacabka kugardi.
Geeduhu galayuusan
Geeduhu galayuusan ka helin kaygoo dhan kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Nacabka kugardi.
Bulshadu hagariibto gabaadna hawaayo. Kugardi kugardi.
Kugardi kugardi.
Nacabka ku.
Daawadayaal, soo dhowaada. Ururka ONLF iyo shirka ka socda dowladda deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, soo dhowaada. Shalay waxaa dhacday dood aada u xoogan oo udhaxaysa wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo afhayeenka asagana ururka ONLF. BBC da ayaa u qabatay dood dheer ayaana halkaa ka dhacday. Labada qoloo nin kaste uu isdifaacaya. Cadaani Hirmooga wuxuu sheegay in deegaankooda lagu habsaday, xoog lagu haysto, diintoodii iyo dalkoodiiba la qaatay oo Etoobiya ay xoog wax ku qaateen. Wuxuuna ugu baaqay dadka Soomaalida odayaasha shirka in aysan ka qayb gelin. Haddii aad shirka aad ka qayb gashaan, wuxuu ku yidhi, fashil baa yuu ku dhammaanhayaa, tallaabo sharcigaan ka qaadinaa, waan fashilinaynaa shirka, ayuu dhahay. Ninka kalena dood kale ayuu soo bandhigay laftiisa ula ONLF urur bay ahayd xisbiya oo tartama, maxaa ku dhacay dadka, maxay dhibaatadii wadda, maxay tahay, waxyaala saasuu ka hadlahayay. Qodobkaas oo ku saabsan deegaanka Soomaalida oo beryahan aada moodo khilaaf xoogan inuu ka taagan yahay, hadallada faraha badan ee tiraha badan ururka ONLF ka soo baxaya iyo hanjabaadaha dadka oo laleeyahay magacoodii iyo taswiirtooda waa la bedelahayaa, taasoo iyaduna aan ka hayna cadaymo oo madaxweynaha deegaanka waxyaala fara badan sna uu soo saaray oo uu leeyahay waxa ma jiro. Dood kale ayagana ayay wataan oo deegaanka in luuqadda lagu hadlahayo iyo shaqada iyo waxa dhanba la wada lahado dooday wataan ayagana dadka deegaanka Soomaalida madaxda ugu sarreysa. Qodobkan si fiican ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca iyo Faana haddii aan aadnana, ayagana laftooda ciidamada militariga dagaal xoogan ayay ku wadaan, marba marka dambeysana way soo durkahayaan. Etoobiya waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha hadda xilka ku haya si toosa inuu waddanka u burburinayo oo arrinkiisa uu yahay mid talagal ah oo u talagalay. Saaxiibka Gooni bal ayaan wax ka weydiinaa. Gooni, soo dhow.
Waa dhawaa, mahad, waa mahadsan tahay.
Haddii aan ku horeyno ururka ONLF, shalay way hadleen, waxaan ma inaad wax ka dhegaysatay, waxayna ku baaqeen in ay jilbaha dhulka ugu dhufan hayaan gumaystuhu waxa uu wado ee uu rabo inuu dadka Soomaaliyeed uu ku dulmiyo.
Waa sax. Afhayeenka ururka ONLF, ninka lagu magacaabo Cadaani Hirmooga, ayaa markaasi live lasoo galay ama lasoo galay dhanka iyo maxaa BBC da, ayagoo ay ku wada jiraan afhayeenka markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar. Waxayna ku murmeen qaabka wax noqonayaan, sida wax loo maareynayo iyo cidda hogaaminayso maamulka markaasi la sheegay inay ka qaybgeli doonaan shirweynaha qaran ee wadatashiga dalka Etoobiya. Hirmooga wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida degan in la jujuubo, wax aan macno lahayn loo meeriyo, calankiina yaa la titira la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, caasimadiina la qaadanayaa, dad kale idin matalayo oo aan Soomaali ahayn oo Amxaariyo Oroma matalayso. Taasna wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn marnaba, inaysan dhici doonin. Odagii isku daya ee arrintaasi saxiixo ama ku dhawaadana dhibaato ayuu la kulmi doonaa, dhibaatadaasna de mas-uuliyaddeeda asagaa qaadi doono yiri. Sababto annaga waan u sheegnay, waan u dignay, suuragalna ma ahin in markaasi shacabka dowlad deegaanka Soomaalida xaqooda la duudsiiyo ama in Abiy Axmed iyo Itoobiyaan la hoosgeeyo. Adiga muran dheer iyo dood dheer kadib, waxay afhayeenkii ayaa qadka ka baxay oo ka cararay, kii maxaa la yidhahdaa Mustafa Cagjar ayuu meesha isla markiiba telefoonka ka baxay.
Maxaa ku dhacay?
Way isku dhaarteen. Marka hadalkii uu ku laaday oo meel kasta laga soo xiray, wuxuu awoodi waayey inuu wax sheego. Marka wuxuu yidhi, adigana waa lagu soo qaban doonaa, meelaa lagu saari doonaa haddaa tahay Hirmooge. Aan maxaa la arrintaana waxaa waaye meel ayay markaasi kori doontaa. Marka telefoonkana wuu damiyey. Marka nin cabsadoo laga adkaaday ayaa loo arkayay. Marka Cadaani wuxuu sheegay in Soomaalida xaq ay u leedahay inay dhulkeeda difaacato, ayaguna heegana u yihiin halganka. Waxay u joojiyeen inay ahayd in barwaaqa la aado. Haddii barwaaqadii nabadii la aadi waayo oo Oroma isku dayda ama Abiy Axmed isku dayaan in Soomaalida la jojoobo, inaysan suuragal ahayn. Waqtigan waqti la isjoobi jira ma jiro, annaga yaa diyaar ah. Waxaana laga shalayn doonaa yidhi haddii laysku dayo in shacabka dowlad deegaanka waxaan u cuntumin in loo soo qaado, taas ma yeeli doono yidhi. Ama Cagjar ha ahaado ama odayaal ha ahaadaano ama kuwa la qasba ahaadeen, marnaba yeeli mayno. Marka xaaladdu faray ka baxday, dagaal ayaana laga baqay. Jabhadda ONLF inay dib isku abuuleysa la sheegaya muddooyinka lasoo dhaafay. Marka cabsi ayaa dowlad deegaanka Soomaalida kusoo korortay. Abiy Axmedna cabsi kale kusoo korortay oo ah wuxuu leeyahay jabhaddu yaysan dib u bilaabanin oo hawshii yaysan dib ugu noqonin. Haddii ay taas dib ugu noqdaan, annaga dhibaatana la kulmi doonaa, uu leeyahay Abiy Axmed.
Aada u weyn. Goniow, ururka ONLF waxay sheegeen ilaa 6 sana in ka badan intay hubka ay dhigeen ee heshiisyadii ayagii dowladda federaalka ee dhexe ay gaadheen.
Wax ka suuragalay inaba ha yaraatee ma jiro. Sidaas darteed haddana waxay ku andacwoonhayaan in la wado deegaanka Soomaalida gebi ahaanba in lagu dari doono dhinaca iyo gobolka Oromiya ama qeyb kamid ah gobolka Faafan, asagana la rabo in Oromo lagu daro. Marka wuxuu ninkan ku doodahayaa marna ma dhici karta buy in annaga xaq aan leenahay la duudsiyo. Haddii la isku dayo, wuxuu yidhi, jilbaha ayaan dhulka u dhiginaa. Ninkan wasiirkii la doodaya warfaafinta deegaankana wuxuu yidhi annagu ciyaalkan afhayeenka u ah dowladda federaalka ee meesha Abiya u keensaday lama hadlayno, laakiin kuwa soo dirsaday ayaan la hadlaynaa. Luuqadii saasa ku jirta. Gooni waxaa jirta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida maalin dhexda markii odayaashu shirku uu soo dhammaaday kaga qaybgeli lahaa midkan heer federaal ee dhinaca iyo Addis Ababa ka dhici doona, madaxweynaha ayaa warbixin yar dhiibay. Madaxweynuhu waxyaalaha laga sheegaya deegaanka Soomaalida iyo waxa asaga uu ka hadlay ee meeshan uu ka jeediyey wax isle ma aho. Madaxweynaha dowladda deegaanka wuxuu yidhi annagu ajendaha aan wadano ama doodaanada aan rabno inaan meesha ka jeedino, kow waxaa abuu yidhi calanka federaalka in uu noqdo calan la wada leeyahay oo uunsa ahayn calan hadda ay dadku ku wada midaysan yihiin. Laba, wuxuu sheegay luuqadda lagu hadlayo ee national languageka inay qoomiyad keliya ay xoojinayso oo qoomiyadda ay xoojinayso ay tahay Axmaarada, luuqadoodana laga dhigay buy luuqad weyn. Marka waxaan rabnaa buy luuqadda in la bedelo oo English ama laga dhigo ama Carabi laga dhigo, luuqad kale la keeno oo dadka u wada dhexaysa. Laakiin qoomiyad luuqaday ku hadasho haddii la dhaha buu yidhi wadanka luuqadiisaa laga dhigi, qolada kale kuma qanacsanaan doonto. Sidoo kale taariikhda dalka Etoobiya haliyeyadii iyo raggii soo dagaalamay midna kuma xusanuu dhahay dadka ee Soomaaliya. Qolooyin gaar ah ayay haliyeyadoodu iyay magac dhabaysa. Annagu haliyeyaan lahayn soo dagaalamay, halgamayaala ee mana xusnuu dhahay oo kuma qorno taariikhda iyo buugta Etoobiya, midna lagama helo. Doodaana inaan geyna ayaan rabnaa yuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku yidhi in ganacsiga deegaanka annaga inuu xor noqdo oo dadku ay dhaqaalo yeeshaan oo kor u kaco oo wax toosa aan la soo degi karno ayadana in la sameeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in awood qaybsiga waddanka ee aana waxba kulahayn buu yidhi. Waa Musdafa suu leeyahay. Doodaana waan wadana, waxa wuxuu waan qoranay meesha yana dhow kaga hadli doonaa awood qaybsiga waddanka. Se wuxuu yidhi in migrationyada, ciidamada, wuxuu yidhi militariga saraakiisha ugu sarreysa, safaaradaha, ee duuliyaasha, wuxuu yidhi diyaaradaha, meel kaste wuxuu ku yidhi inaan ku yeelano yidhi xubno sarsare oo annagu aan awood qaybsiga wax ku yeelano. Wuxuu ku yidhi dhaqaalaha waxaad moodaa buu yidhi waddanka inay wadanana green yihiin oo wada laami yihiin, gobollana ay burbursan yihiin. Taasna wax suurageli kara ma yidhi. Doodaanada inaan kusoo bandhigno ayaan rabnaa buu yidhi. Awood qaybsiga laftooda uu ka hadlay oo sidii tii haddaan soo sheegaynayba. Marka ma moodaa wuxuu yidhi annagu doodaasaan wadanaa, waxaan rabnaa inaan shirka aan kala hortagno, aan arrinka aan u sheegno oo aan ku doodno Itoobiyaanka. Marka waxaad moodaa inay laftooda ay dadaalahayaan. Oon alifna waxay jeedinaysaa iyagana waxay leeyahay dhulka waa la qaatay baad isqabasi.
Horta mahada waa sax, si marka loo fiiriyo Cagjar hadallada macaan oo sheegayo waa hadallo fiican oo markaas laga yaabo in lagu doodi karo, laakiin dhibka jira waxay tahay Cagjar waxyaabo loo soo meeriyaa meesha ku jiro. Sababto hadda marka uu leeyahay in wax la wada yeeshaa la rabaa, Oromada waxay rabtaa inay dadka gobolada kale wax ka yeelato oo Soomaalida dhulkeeda wax ka yeelato. Luuqada in la wada yeesho, luuqada in la bedelaa la rabaa, luuqada Oromada in lagu bedelaa hore u socotay ayadana. Marka taa luuqada Oromada nafteeda hala bartaa meesha kasoo socoto. Marka taas oo waxaad dareemi kartaa in dhanka Oromada hadal loo xaglinayo inuu Cagjar oo ku dhawaaqayo. Marka Soomaalida luuqadoodana hala soo kor qaado, maxaa calankoodana ha loo daayo, maxaa la waxyaabahaas haddii ay meesha taalo waa wax wanaagsan ahleed, laakiin dama muuqato oo waxaan isleeyahay Cagjar waxaa ka dhex hadlayo Abiy Axmed, dadkuna waxay ka shikeen kor wayl noqdeen dho waxay ka shikeen waa arrintaas maadu saas leeyahay.
Aada weyn. Haddii balaanada dhinaca iyo Faano maxaa u dambeeyey?
Jabhadda Fano muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal ay ku jirtay. Dagaalkaasna waxaa leeyahay waa dagaal ka imaanaya dhanka iyo maxaa la yihahdaa Etoobiya ciidamadeeda oo isku dayay inay qabsadaan caasimadda Amxaarada ayaa laysku haystaa. Amxaarada waxay leedahay caasimadda ayaan ka dagaalamayna, qayb kamidana waa qabsanay.
Qayb ka midana waxay leeyihin maya, weli maa la qabsanin, xaaladuna ma sahlano, dagaalkuna wuu sii soconaya. Marka inaan la wareegno gobolka ay u badan tahay oo aan gacanta ku dhigno. Marka jabhaddii Faano way dagaalamaysaa, caasimadii rabtaa inay qabsato, kadibna inay u jihaysato Addis Ababa ayay doonaysaa.
Aada baad umahadsan tahay. Daawadayaal, muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gogweyna.